Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala: wacala almutagalibi biاllusuusiyati walma'muuri alqawadu ida kaana qaahiran lilma'muur. Wacala almutagalibi, ninka dadka awood sheegtay, bilusuusiya, tuuganimo waxaa dushiisa ah, iyo walma'muuri, wa cala alma'muuri, ninka la amray hadduu nin dilo, alqawadu in laga qisaasto, idaa kaana haddii uu yahay aamirkii qaahira lilma'muuri a mutaqalibkii. Wa cala almutaqalib bilusuusiya waxaa laga bixinaya ninka muslimka oo imaamka muslimiinta u ah, awood buu muslimiinta ku dhex leeyahay, laakiin ma aha mid oo lusuusiya, ma aha mid sharciyeysan waay. Haddii dariiq la yaqaano oo islaamka ogol yahay madaxnimada ku gaaro ama inqilaab awooduu ku qabsaday, wax la murmi karana ma jiraan. Ninkaas amarkiisa waa la fulinaa. Hadduu nin dil uu ku xukumo ou layidhaha hala dila, haddaadan ogeyn waxa lagu dilaa baatil inay tahay, haddaadan ogeyn ood fulisid, xilkaama saarno. Laakiin imaamkii haddaad og tahay ninkan dil uu ku xukumo dilku leeyahay inuusan mutaysanin, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Calaa kulli xaal, midkan waxaa loo jeedaa nin dadka awood u sheegtay bilusuusiya, majmuuco yaroo keensaday oo u yahay qeyb yaroo mooryaan ah waay, uu asiga madax u yahay, dadkii marka waa ku amartaaglaynaya. Taqalubkiisaas macno ma leh. Haddii uu nin saas ku dilo, calayhi alqawad waay. Wاlma'muuri, wa cala alma'muuri, ninkii la amray, ninaa la yidhi ninkan dil, hadduu dilo calayhi alqawadu asigana. Goormaa? Idaa kaana alaamiru qaahiran lilma'muuri, walow kaana, saasaa fiican, walow kaana alqaatilu, walow kaana alaamiru qaahiran lilma'muuri. Nin oo adiga ka awood badan oo yaa qasab wuxuu ku yidhi ninkan dil. Marka waxaad leedahay, dhihi maysid ninkan waa iga awood badan yahay, haddaad dili wayse adaan ku dilaa. Macnaa sharciga naftaada inaad badbaadisid, nin kale aad tegsid kuma ogolo. Haddii og tahay ninkan muslimka oo macsuumi dami ninkaa awood badanaa dil ku yiri oo adiga qaahir ku ah, waxaad leedahay ma dilaayo, ee waa lay dilaa, ha lagu dilo, liannahu naftaada maa naftiisa ka qaalisan. Waxyaalaha aan aqbalaynin qasabkay ka mid tahay. Nin muslim ee dilkiisa laygu qasbay oo maxaad u fulisay, naftaydaan u cabsaday, cidkaa yeelaysa ma leh, liannahu naftaada inaad badbaadisay, nin kale aad dishi lagaa yeeli maayo. Ikraaha wax badanoo geli karaa. Haddii islaamnimada ka bax lagugu qasbo oo qalbigaada islaamku haysta, afka waa ka dhigi kartaa. Haddii lagu yidhaahdo xoolaha ninkan xoog ku qaado, haddii kale waa lagu dilaa, waad qaadanay, liannu naftaada xoolaha ka qaalisan, hadhowba aada guddiday. Almuhim, waxyaalo uu ogol yahay ikraaha baa jiro, waxna looma ogolo. Naagtan ka zinaysa haddii lagu yidhaahdo adigoo muxsana, ma ogolo, liannahu adiga haddii haddaad khiyaar ugu zinaysa leed waa lagu dili lahay. Zinada iyo qatliga qasab ma ogolo. Ayib, marka waxa weeyaan aniga maxaan samaynaa dadkan hadda, dadka oo andimadan oo jaa'irada ah xabsiga dadka ugu jiro, dad badan oo culamaa oo dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa sheelka lagu guraa. Hadhow waxaa waaye maxkamad beenaad ah oo musawar ah la saara, waa la dilaa. Ninka wax dilaa uma banaano, ninka xukumana uma banaano, ninka soo xiray ma banaano. Kulligeed macsiya fii macsiya min kabaa'ir dunuub. Ayb, wacalaa sayidi alqawadu idaa amara cabdahu sabiyan aw acjamiyan laa yacqilu biqatli rajuli faqatalah. Wa cala sayidi, sayidka oo addoonka iskale, alqawadu qasaasaa laga rabaa. Goorma? Idaa amara cabdahu, addoonkiisau amray, sabiyan oo yar, addoon yarow lahay uu yihi ninkan soo dil, aw acjamiyan laa yacqilu, ama nin cajami oon wax fahmaynin buu addoon ou lahayo ninkan dil buu yidhi, biqatli rajulin ou amray, faqatalahu, waa dilay, qawad baa laga rabaa.
Liannahu waxaa la og yahay cabdiga sayidkiisa warkama diidi karo. Marka adoo Sayid ah haddiid canug yarood addoon ahoo adiga aada leedahay, waxaa la ogyahay inuusan amarkaa diideyn. Addoonkii asoo addoon ahay haddana sii yar yaa tiri ninkan muu jeeda haa, xabadda ku dhufo, waa ku dhufay, adaa lagaa rabaa. Ama acjami waa xoogaa nin oo aanan luqadii ama aan waxba garanaynin oo addoon aada leedahay, laa yacqil bimaa yuqaalu lahu, ama waxa oo sharciga ay tahay ma garanayo. Nin feero weyn oo acjami ah yaa nin Sayid awlaa yiri ninkan dil, waa dilay. Biqatli rajulin faqatalahu facalayhi alqawadu. Wain kaana alcabdu yacqilu, marka ninkan addoon uu leeyahay, addoonkiina wax waa fahma, markaasaa si asagoo wax fahmaa la yihi ninkan dil, addoonkii ninkii waa dilay, facala alcabdi alqawadu, liannahu cabdigan addoonba ha ahaado, laakiin waa mukalaf, yajri cala alcabdi maa yajri cala asayid, wax u dhexeeya ma jirto. Marka addoonka laa yutaawicu sayidahu fii ma laa yajuusu sharcan, laakiin hadduu caqli la yahay waa goonigeeda. Walow kaanaa ligayrihi wa kaanaa yumayizaani baynahu wa bayna sayidihimaa fahumaa qaatilaani. Wuxuu ihi walow kaana addoonkii iyo acjamigii hadday yihiin ligayrihi, ligayri sayidi, ninkan wax amraaya ma leh, nin kala iska leh. Ninkan oo sayidka ah addoon ousan lahayn ama nin acjami ousan lahayn you intuu amro yiri ninkan dila, addoonkiisana ma aha. Wa kaana yumayizaani, wayna kala bixi karaan, baynahu wa bayna sayidihima, ninkan wax amraayo inuusan sayidkoodii ahayn ee sayidkoodiina waa yaqaaniin, fahumaa qaatilaani, ayagaa dileen. Liannahu waxay og yihiin haddaad addoon tahay sayidkaadi waxaan ahayn inuusan amar kugu lahayn. Marka kownuka aad Sayid kale amar ku sii aada fulisay adoo og inuusan amar kugu lahayn, adigaa lagugu xisaabay inaad ninkaa disho, lagu qasaasanaya. Fahumaa qaatilaani wain kaana laa yumayizaani, wax kale ma yaqaaninbu, acjami ama addoon in la adeegsada unbaa yaqaanin, laakiin ninka adeega xaq u leh iyo ninka kale kalama yaqaan, wixii qabaliira iska qabanayaan. Saas hadday yihiin, faalaamiru alqaatilu calayhi alqawadu, ninka amray dadka sidaas ah oon sayidkooda iyo sayidka kale aan kala aqoonin, wixii un layska fara iska fulinayo, waxba laga soo qaadi maayo ee ninkii amraa laga rabaa. Markaa asaa qaatileed, qasaaskana asaa laga rabaa. Ayib, walow qatala murtadu nasraaniya uma rajaca fafiiha qowlaani, axaduhuma ana calayhi alqawada wa huwa awlaahumaa liannahu qatala walaysa bimuslimin. Walow qatala murtadun, nin islaamkii ka baxay baa wuxuu dilay nasraaniyan, nin kirishtaan ah buu dilay. Uma rajaca, murtadkii islaamkuu ku soo laabtay. Ninkan islaamkii ka baxay asagoo murtad ah nasraani kale oo mucaahada ama saaxibu jizya ayuu dilay. Uma rajaca, murtadkii islaamkii uu soo laabtay. Fa fiiha mas'aladan qowlaani, axaduhumaa ana calayhi murtadkii alqawada, wa huwa qowlkan yaa awlaahumaa, yaa ugu horeeyo, kana awlaa bimacnaa ajdar ah. Waxaa la leeyahay ninkan murtadka ah markuu dilay ninkan nasraaniga kama diin fiicnayn. Waalcibratu bixaali alqatli, maadaama adoo murtad eh haddaad nasraani dileed waa lagu dili lahay. Markaad dilayso ka hor Islaam aad ahayd iyo kadib islaamka aad u laabatay wax weynay ku kordhinayaan male. Qowlkan saas wa liannahu murtadkii qatala nasraaniga waa dilay, walaysa murtadkiina bimuslimin ma ah, liannahu murtadkan markaad uu nasraaniga dilaayay muslim ma ahayn, kadib uu gadaal islaamka ugu laabtay. Marka xaaladaasaa laga fiirinaa, qowlkaas saasuu qabaa. Wathaani anlaa qawada calayhi, ninkan Waxaa weeyaan qisaas lagama rabo ninkii muslimka ahaa ee murtad noqday, asoo murtad ee nasraani dilay looma dilaayo, liannahu nasraanigii laa yuqaru calaa diinihi. Mushkilada wuxuu leeyahay nasraaniga naftigiisa hoos ku dhaca ku jiro, yacni nin diintaada waa ku toosantahay hayse sharciga ma qabo, waa inuu ka soo wareegtaa islaamka soo galaa. Qowlkan kale marka saasuu leeyahay. Ko Musani qowlka hore uu rajaxaya. Qaala Almusaniyu qad abaana Imaamu Shaafici wuxuu caddeey ana alawala qowlka hore awlaahumaa inuu yahay. Haddayba saas tahay, walawlaa axaqu bisawaab. Waqad dalla qowluhu fii rafci alquyuudi canhu, fii rafci alqawadi canhu, qowlkiisa dambe wuxuu tusiyo marka dhahayo lama qisaasanayo, liannahu nasraanigii laa yuqaru calaa diinihi, in diintiisa aan lagu sugaynin, calaa annahu low kaana alqaatilu midka wax dilay nasraaniyan hadduu ahaan lahaa yuqaru calaa diinihi, diintiisa lagu sugay oo mucaahad ah, lakaana alqawadu calayhi, qawadka waa saarnaan lahay qisaasta, wain aslama haba islaama alijtimaaci maca alkufri cinda alqatli. Ayib, wuxuu leeyahay qowlkan horeyaa raajaxsan, waxaana kugu daliil eh hadda nasraaniga maqtuul buu ahay, hadduu qaatil noqdo low kaana alqaatilu nasraani yuqaru calaa diinihi lakaana alqawadu calayhi wain aslama. Nasraani oo mucaahad oo diintiisa lagu sugayo aa nin kala dilay, markuu dilay kadib uu soo islaamay, waxaa leeyahy nasraaninimadii islaamkii wax kuu tari maayo, laakiin markaa dilaysa baa waxaad ahayd nasraani, ninkan kaloo nasraaniga aad dishay waa laguu dilaa, saasuu qabaa. Qaala Almusaniyu faإida kaana nasraaniyu, nasraanigii hadduu yahay aladii yuqaru calaa diinihi, nasraanigii diintiisa la ogol yahay inuu ku sugnaado, alxaraamu dami, demkiisana macsuumka ah, idaa aslama hadduu islaamo asoo nasraaniyo wax dilay waa soo islaamay, yuqtalu nasraanigaas waa la dilayaa, binasraani baa loo dilayaa. Haddii saas la samaynay, nasraanigii mucaahadka ahaay oo macsuumu damka ahaay haddii intuu nasraani kala dilo kadib kii qaatilka islaamka soo galo waa loo qisaasi lahay. Falmubaaxu dami biriddati, ninkii dhiiggiisa uu bannaan yahay biriddati, bisababi riddati, yaa axaqu, yaa kaga mudnaan badan an yuqaada binasraaniyi, nasraani nasraani loo dilo waxaa ka dil axaqsan murtad oo nasraani loo dilo. Waa masaladii hore. Wain aslama murtadkaas haba islaama fii qiyaasi qowlihi, nin murtad ah oo nasraani dilay dib baabaa ka soo islaamee in loo qisaasa asaa ka mutaysan nasraani nasraani ka loo dilo midkii qaatilka ayna soo islaamo. Qaala Shaaficiyu wayuqtalu daabixu duuna almaasiki kamaa yuxaddu zaani duuna almaasiki. Wayuqtalu daabixu, ninka wax gowracay baa loo dilayaa, duuna almaasiki, ninkii u qabtay aan ahayn. Laba nimaa aa tashatay, ninkaan aan dilnaayo, ninaa yidhi anaa kuu qabanaya, ninaa ninkii u qabtay, kii kale ninkii oo lahaay u yimiday waa xalaalay, waa qoortuu ka gooy. Labadoodii yaa qisaas waajib ku ah? Almubaashir waay. Ninkan ninka qabtay sabab waaye, sababta oo ninkan loo dilay buu leeyahay. Midna mubaashir waa asaaba dilayba, daabixa marka loo qisaasanaya. Ninka maasimka dembi meli lama dhahayo, waa aathim mushaarik fi lqatli. Waxaa laga yaabaa diyabada in wax laga rabo, laakiin waxaa ka horeeyo daabixa. Kamaa yuxaddu zaani duuna almaasiki, haddii nin naag uu qabto labada gacmood iyo madaxay uu jilibka u saaray, Nin kalaa yimiday, markaasuu naagti kufsaday. Kii kufsaday baa xaddu zina lagu oogaya. Midkaa kale tacsiirkiisa iyo cuquubadiisa waa gooni. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa ninkan oo ninka gowracay hadduusan gowrici karin in loo qabta maahine, iyo hadduu gowrici karo ama ha loo qabto ama ha loo qaban isku mid waayo. A'imo kale waxay qabaan haddii ninkan wax gowracay ninkan uusan gowrici kari lahayn ou ka iska celi lahay, ninkaana u qabtay maahee, ninka maasika iyo daabixa labadii waa la isla gowracaya, liannahu lam yanfarid biqatlihi ninkan, saasay qabaan. Marka Imaamu Shaafici tafsiil male mutlaqan, ama keligiis ha dili karo ama ninkanoo loo qabta ha ku dili karo, labadaba sigaa mubaashir ah. Walow darabahu bima alaqlabu annahu yaqtacu cudwan aw yuudixu ra'san facalayhi alqawadu. Walow darabahu hadduu garaaco bimaa aala buu ku garaacay, alaqlabu sida badan annahu yaqtacu cudwan, aala xibin goynaysou ku dhuftay, aw yuudixu ra'san ama madaxii laftiisa caddaynayso, fa calayhi cala adaaribi alqawadu, xibintaas ou tagsiiyey waa laga qisaasanaya. Ninbaa daqar kugu dhuftay, madaxii lafteedaa caddaatay, daqaraad ku dhufaynay adigana. Nin baa midi kugu soo tuuray, gacantuu kafkaa siiyey, gacantii waa la goynaya, lianna Allaha yaquul waljuruuxu qisaas. Ayb, walow camada caynahu biisbicihi fafaqa'ahaa uqisa minhu, liana alisbica, isbica ama usbuc ama asbac waa isku mid, lianna alisbaca ya'tii minha calaa maa ya'tii bihi silaaxu min annafsi. Walow camada shaksi hadduu u qasdo caynahu cayna almajruuxi bicisbicihi, fartiisou ula qasday, cayntiisou farta ka geli, fafaqa'ahaa waa fujiyey, intuu qaatay yow isha intuu maxaan ku iraa farta geliyey ou dhoq soo siiye, waa soo bixiyey. Saas hadday tahay uqisa minhu waa looga qisaasaa. Asna waxaa laleeyahay ninkii waa loo qabanaa, isha farta ka geliya faqa soo siiyaa laleeyahay. Maxaa yeelay lianna alisbaca farta ya'tii minhaa, fartii waxaa ka yimaado calaa maa ya'tii bihi silaaxu, waxa hubka ka imaan karo oo min annafsi, nafta hubka wuxuu u geysan karo yay fartana xibnaha qaarkeed u geysan kartaa. Hadda ninkan in irbad loogaga dhufto isho iyo in fartiisa lagu soo bixiyo waa isku mid. Irbadda silaaxay ka mid tahay, waranka iyo maxaan ku irahdaa tooreyda iyo waxaasoo dhan. Marka isbaca fii bacdi suwar waxay kala mid tahay silaaxa oo kale. Wain lam tanfaqi, hadday ishi soo wada bixin oo wactallat ay jirato xataa dahaba basaruhaa, araggeediyaa tegay, aw inbakaqat ama waaba waa cawirmatay, fa fiiha alqisaasu. Ishi meesheeday baaqi ku tahay, laakiin waxa weeyaan waa madoobaatayba ishi ama waa caddaatay, aw inbakaqat ama waxa weeyaan waa cawir bay noqotay, fa fiiha alqisaasu. Wuxuu kugu sameey aa lagugu sameey qisaas. Naftaa laga goynaa maaha, ishiyaa laga qisaasanaya, ishii aad bixisaa lagaa bixina adigani. Saas haddaad cawirta waa lagaa cawiraa, haddaad soo fujiso waa lagaa fujinaa. Saas waay. Dadaad arkaysaa, nin baa waxa weeyaan ninuu ilka bixiye, kii kale markii la keeno le isha laga bixiyo, dadkii o dhan waa la tacaatufayan, war waxaan ma aha naxariis, war ninkaan ha la cafiyo, war adiga ninkan wuxuu ku dhigay ma fiirinayso, kan kale ma fiirinaysid wuxuu ku dhigay. Kaasaa u baahan in asigana naxariis kaaga baahan, liannahu aslan qisaasta waxaa loo jiday litashafi aa loo jiday, in cudurka iyo dhibka aad dareemay in lagaa caafiyo. Ninkii gacan kaa gooyo haddaa lagaaga gooyo waxa qalbigaada waasan yahay, laakiin ninkii oo lixdiisa lixaad qaba adigana aad tacbaan tahay, kaasaa daran.
Ayib, taas waa garan. Wain kaana aljaani maqluuban calaa caqlihi falaa qisaasa calayhi ila sakraan fainahu kasaxiix. Wain kaana aljaani, ninka dhibka geystay hadduu yahay maqluuban calaa caqlihi, nin doqon awa waa suuqa isku soo fakaday, tooreo wataa, dadki shab uusi ninuu qoorta ka gooyey, falaa qisaasa calayhi liannahu takliif maba laha. Waalmajnuun xataa yufiiqa buu nabigi yiri. Nin majnuun ee qisaas lagama rabo, laakiin diyaa laga rabaa. Saas waaye, fii caaqilatihi aw fii maalihi, laakiin qisaas lagama rabo ila sakraan maahine. Ninka caqligiisa la daboolay hadduu wax dilo wax lagama rabo ilaa ninkii sarkhaansanaa mooye. Ninka sarkhaansanaa waxa weye maadaama asiga dhibka isu geystay, wuxuu geysto asigoo caqligiisa qabaa loola dhaqmaa, fahuwa kasaxiixi cinda alimaam ashaafici. Waan soo dhaafnay, a'imo badanaa ku khilaafsan. Ninkan sakraankaa xadow leeyahay, laakiin intuu caqligiisa maqan yahay majnuuno la xukmiyay, dad badanaa saas qabo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyay maadaama huwa tacaddaa calaa nafsihi bisakar, waxa weeyaan waa xadkii waa lagu oogaya. Laakiin mid baa la isku waafaqsan yahayoo ninkii wuxuu biyo u malaynaya hadday khamro ku noqdaan, intuu cabay baa waxay noqotay khamro, caqligiiha ka tegay, ninkaas looma qisaasay, liannahu lam yatacadda fii tacaatihi lilkhamr, saasuu kaga duwan yahay. Ayib, walow qataca rajulu dakara khunhaa mushkilin wa unhayeyhi wa shufrayhi camdan qiila. Nin labeeb ah, walow qataca rajulun hadduu gooyo dakara khunhaa, nin labeeb ah ayuu guskiisa gooyey, khunhaw mushkilin ah, iyo wa unhayeyhi labadiisa xaniyana waa gooyey, wa shufrayhi labadii daan. Shufrey waxaa waaye farjiga labadiisa qayb oo geesaska ka jiro, camdanuu ugu jaray. Nin oo labeeb ah oo labadii aala leh nimaa u wada yimiday, wuxuu lahaayoo dhamuu ka jaray, wixii rag lagu yaqiin iyo wixii dumar lagu yaqiin labadiiba waa lahay, labadiiba waa ka wada jaray. Shufrayn waxaa weeyaan farjiga naagta labadiisa geesaa lee yidhaahda. Markaa saas hadday dhacdo, qiila khunhihii waxaa loo yidhaahdaa in shi'ta waqafnaaka, haddaad doonaysid waa ku joojinaynaa. Fain bitta dakaran, haddaad wiil u caddaatid, binta waxaa loo jeedaa bimacnaa bicta oo kale, waa ficil muctal ahoo taa ulmukhaatab loo tiiriyey, ay fain baana dakaran aa la dhihi lahay, markaasaa mukhaatab laga dhigay. Fain bitta dakaran, haddaad rag u caddaatid, aqadnaaka fi dakari waalunhayeyni, waxaan kugu qisaasaynaa, kaaga qisaasaynaa dakarkii iyo labadii xaniyo. Ninkii kaa gooy dakarkii labadii xaniyo, markaad rag u caddaatid asna xaniyihii labadiidaa laga goynay. Wa jacalnaa laka, waxaan kuu yeelaynaa xukuumatan qiimayn fi shufrayni, farjigii aan xaqiiqiga ahayn labadiisii dacal oo lagaa jaray, waxaa weeyaan waa lagu qiimeynaya. Labadii rasmi aad ku noqotayna waa lagu qisaasaya. Waa hal mas'alo waay. Kow, wain binta unthaa, haddaad gabar u caddaatid, falaa qawada laka, dakarkii iyo unhayeynkii laguma qisaasaayo. Wa jacalnaa laka, waxaan kuu yeelnaa diyata imra'atin, naag diyadeeda fi shufrayni. Yacni shufraynkii waxaa la leeyahay waa jinaayo ee qatli ma keenayaan. Marka nin gacan kaa gooy oo kale sid gacan ugu goosanaysay, labadii shufrayn yaa ninkii kaa gooy diyaa lagaa siinaa, liannahu gabar bay noqotay. Marka labadii dakarkii iyo unhayeynkii wax kuma lihid, diya qisaas kuma lihid.
Wa xukuumatanna waan kaa siinaynaa fi dakari waalunhayeyni, inaan kuu qiimayno, maadaama gabar aada noqotay, waxa aad xaq u leedahay shufrayeynkii waa diyo kaamil ah lagu siiye. Dakarkii iyo unhayeynkii oo iska meesha ku xirnaayoon aan adiga aanan waxba macna ku lahayne, nin oo dhibaato loo geystay oo kale waa lagu qiimeynaa, lacagtoodaa lagu siina. Taa weeyaan. Qaala almusaniyu: baqiyatu hadihi almas'ala fii macnaahu an yuqaala lahu, in loo yiraahdo waaye, wain lam tasha, haddaadan doonin, xataa taqifa, maya, wain lam tasha an taqifa, haddaad diidid inaad sugtid, xataa yabiina amruka, amarkaada intuu ka caddaaday inaad sugtid haddaad diidid, oo wacafowta can ilqisaasi, qisaastii aada cafisid, oo wabara'at, xibintaadina ay fiyoobaata, ama wabara'ta, aad caafimaadid, liannahu ninka haddii dhaawac la geeyo, dhaawacii oo ku jiro looma qiimaynayo ama looma qisaasayo, liannahu dhaawacan inaad ka kici doontid, inaad dhimo doontid lama ogo. Sideedaba nin hadduu dhaawac kuu geysto, gacan buu kaa gooy, horta gacanta waa la baaninaya. Hadday baanata gacana laguu goyna, hadday baana waysod u dhimatid ninkia laguu dilaa, saas u ah. Marka ninkia wuxuu iri ma sugi kari uu iri, waa diiday intaan wiil iyo gabar midkood u caddaada ma sugi kari. Kow, qisaastina waa iska dhaafay, maanta waxaan jooga halii qiimeeyo uu yidhi. Saas markay noqoto waxaa la yidhi falaka, waxaad leedahay diyatu shufray imra'atin, naag farjigeeda labadeeda qar laga jaray diyadii ku qaado laheedaad leedahay. Wa xukuumatanna waad leedahay, wa xukuumatun falakahaa, falaka xukuumatun fi dakari waalunhayeyni, dakarkii iyo labadii xaniyane waa lagu qiimeynaya. Liannahu waxaa saas loo leeyahay liannahu alaqalu, maadaama adiga aada sugi waysid in gabar lagugu qadaraa yar, in wiil lagugu qadaray ka yar tahay. Marka wiil lagugu qadari maayo, waxa luhubaa la qaadana. Gabar inaad noqon doontaa laguu qadaray, waxa lagaa jarayna ay yihiin farjiga labadiisa gees, wixii kalena ina ahayn roqol meel roqol oo meel ka soo jeedo. Ayib, wain qulta, haddaa tiraa laa acfuu walaa aqifu, wuxuu iri ninkan qisaastana ma cafinaay mana sugi kari intaan kala caddaado, ee hadda hadda degdeg waxa laygaga qaada buu iri. Markaasaa lee qiila walaa yajuusu, ma bannaano, an yuqasa, in lagu qisaaso, mimaa laa yudraa, waxaan la ogin, mimaa laa yudraa, midaan la ogeyn, ayu lqisaasi laka, waxa qisaas laguu qaada idoon la ogeyn laguma dedeji karo. Falaa budda laka, waxaadan ka maarmin, min axadi alamrayni calaa maa wasafnaa, inaad sugtid oo markaad mid u caddaatid aad qisaas dalabtid, iyo in aad iska cafisid oo aqala alumuuri taklifa ee lagugu qadaro. Labadaas mid ka dooraa lagu leeyahay. Ayib, saas markay tahay maahina aniga yani sidaan raba aan yeela lagaama yeelay. Aan sii wadna baabu lkhiyaari fi lqisaasi. Qisaasta waa khiyaar. Dadaa waxay leeyihiin mar kastaba man qatala musliman yuqtalu. Islaamka wuxuu qabaa ninkii nin dil in loo dila. Saas ma aha. Islaamka haddii wuxuu qabaa nin hadduu nin dilo, ninkii damkiisa iska lahay yaa khiyaar leh, ama ha disho ama ha deeyo diya ha qaato ama ha iska cafiyo. Marka ma aha dilka haawin ma aha, mar kastaba in la keena ma aha. Marka taa waxaa loo jeedaa nin baa lagaa dilay, khiyaar baad leedahay inaad ka qisaasatid. Wiilkaadaa nin dilay, waa qisaaso kartaa ama waa cafi kartaa, qisaasta diyaad ku cafi kartaa, ama labadoodii waa wada dhaafi kartaa. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Marka musanifka baabulkhiyaari fi lqisaas wuxuu ula jeedaa ixtiraazan min madhabi Abi Xaniifa wa Maalik. Wuxuu leeyahay ninka Oo qaatilka ah maya, ninka laga dilay khiyaar ma laha, qisaasuu leeyahay. Qisaastii inuu ka tanaasulo, diyaan rabaa, qisaas ma rabi inuu yidhaha ma laha, ilaa inuu ninka wax dilay ku waafaqa maahane. Nin baa lagaa dilay, Imaamu Shaafici labada midkaad rabto dooraa lagu leeyahay. Madhab Maalik wuxuu leeyahy maya, ninkan qisaasaad ku leedahay. Waryaa, qisaasaan ku leedahay, ma ku qisaastaa mase waa kaa cafiya hodiyaad isiinay baad leedahay? Asigaa khiyaarka iskale. Marka hadduu yidhahdo war i dila, diyo ku sii maayo, ama iday waa diyaan ku siina hadduu yidhahdo, qaatilkaa iskale buu leeyahay. Imaamu Shaaficina ninka nin laga dilay, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan baa ilaah yidhi. Madhab Shaafici arjax. Ninkii nin laga dilo, Ilaahay wuxuu ihi sultaanan aan ka dhignay, awoodaan siinay. Awooddaa siinteeda waxaa waaye ima alqatlu qisaasan wa ima alcafwu canhu bidiya, labadaas adaa iska leh. Ayib, marka fiiri, qaala Shaaficiyu akhbaranaa ibnu Abi Fudaykin can ibni Abi Dhi'bin can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Shurayxin Alkacbiy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, hadalka waa dheeraaye, uma antum yaa Khusaacatu qad qataltum hada alqatiila min Hudaylin. Reer Khusaacow, Hudayl baad ninkan ka disheen. Wa ana wallaahi caaqiluhu, anaa diyadiisa bixinayo. Maanta la joogo waxaan dhacay anaa daaweynay, laakiin wixii ka dambeeya, faman qatala qatiilan bacdahu, midaan wixii ka dambeeya ninkii nin dilo, fa ahluhu, ninka meyidka ahalkiisa, bayna khiiratayni, laba khiyaar midkood ayaa iskale. In axabuu, hadday doonaan, qataluu qaatilahum, ninkii oo weligoodi, ninkii oo wiilkoodii ka dilay waa dilanayaan. Wain axabuu akhaduu lcaqla, diyaday qaadan karaan. Xadiidkan wuxuu nas ku yahay almukhayar huwa waliyu lmaqtuul walaysa huwa alqaatil kamaa yaquuluhu Malik Abu Xaniifa. Xadiidkan waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud الnasaa'i wa huwa bicaynihi fi lbukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Shaahida uu leeyahay, shaahidaa la yihahda. Hadday matniga isku mid noqdaan, saxaabiga ku kala duwnaadaan, shaahidaa la yidhaahda. Hadday labadoodii isku hal saxaabi yihiinna, mutaabaca la yidhahda. Ayib, taa waan ogaanay. Qaala Shaaficiyu walam yakhtalifuu, isma khilaafin culammadii, fii ana alcaqla, diyadii, mawruuthun kalmaali, diyada waa la dhaxlaa. Nin baa nin dilay, khata buu u dilay, ka soo qaado, diyaa ku waajibtay. Ninkaa la dilay sidii maalkiisa loo dhaxlaa yaa diyadiisana loo dhaxlaa. Ciddii maalkiisa dhaxli lahayd yaa diyadiisana dhexlayso. Waa ka walam yakhtalifuu fi ana alcaqla mawruuthun kalmaali. Wa ida kaana haakada fakulu waarithin, nin kastoo wax dhaxlo, weliyun weeyaan. Nin kastoo ninka la dilay dhaxlay weligiisau noqonaa, zawjatan ha noqoto aw ibnatan, gabar ha noqoto. Nin baa la dilay, wuxuu ka tegay zawjadiisa iyo caruurtiisa oo gabdho iyo wiil leh, kulligood awliyaa u damay wada galaya, cid la bixinaya male, dumar iyo ragba waa wada galaya. Laa yakhruju axadu minhum, mid ayaga mid ee ka bixi maayo, min wilaayati dami, demkii inuu xaq u leeyahay. Walaa yuqtalu, mana la dili kara qaatilkii, ilaa biijtimaacihim, ayaga inay kulligood isku waafaqaan mooye. Hada madhab Shaafici. Madhab Maalik iyo keyrkiisa waxay qabaan haddii nin la dilo, waxaa damkiisa iskale casabadiisa ragga ah, dumar ma soo gelaya. Liannahu hadduu wax dili lahay, diya khata hadduu geli lahay, waxa diyadiisa bixinaya ragga casabadiisa waay, dumarka diyadiisa lama saari lahayn. Addiyatu cala alcaaqili min alcasabaati yaa la yidhi. Sidaasaa waxay u bixiyeen Gabadhaada iyo zawjadaada iyo inaysan waxba ku lahayn haddii lagu dilo dhiiggaada ayna wax ku lahayn, maalkaaday wax ku leeyihiin, laakiin dhiiggaada wax kuma laha. Liannahu haddaad wax dili lahayd, ayaga wax bixinta sooma geli lahayn, saasay ku celaynayaan. Imaamu Shaafici wuxuu le maya, nin kastoo ninka la dilay wax ka dhexlaya, rag iyo dumar wuxuu ahaadabo, jiho kastoo ku dhexlayo, weliyudami buu noqonaya. Markuu noqdo, rag lagama bixi karo, dumarna lagama bixi karo. Walaa yuqtalu ila biijtimaacihim. Hadday la yidhaahdo ninkan ha loo qisaasane, inay kulligood isku waafaqaan waayo. Hadday diidaan qaar ka mid ah, zawjadii oo dhaxalkii wax ku lahayd yaa tiri ninka ninkayga dilay aniga ma raba in loo qisaaso, waxaan rabaa in diya laygaga qaaday tiri. Ilaa ninkan ayada ma dhalin, ninay beri iska guursanay moogta. Waxay tiri aniga maalaan ka jira. Ciddii kaloo hadday isku ijtimaacdo, kulligood ay isku waafaqaan in ay ninkii dishaan, ma dilo kartidaan leeyahay, liannahu qaar oo warahadii ka mid ahaa diidan dadkii dhiiggan wada lahay inay isku wada waafaqaan inay qisaastaan. Haddii mid ay ka mid a u diido, waxa weeyaan midkaas waxaa la siinayaa dadkii diyo inay qaataan ay ku qasbanaanayaan. Hadday laakiin iska raalli gareeyaan oo yidhaahdaan war waxayd nagu leedahay annagaa ku siinayne, ninkan aan qisaasana noo dhaaf, ood ku waafaqdid, waa la qisaasanaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.